Sheikh, su-aashaani waxay leedahay nin aan shukaansado oo aan doonayo inaan isguursanno, maya arki karaa anigoon xijaab qabinin?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Su-aalihii waa hore socon jiraad maanta soo celiseen. Kuwa waxaan moodahayay waa hore in lagu kala baxay oo la isfahmaan moodahayay. Si kastaba noqotee, gabadha muslimadda mid shukaansaday iyo mid aan shukaansaninba cawradeeda iyo jidhkeeda waa inay ilaaliso oy asturto, diin iyo iimaanna ay u aragta arrinta ayada shay waajib ah oo sida salaada iyo soomka iyo xajka u saaray inuu yahay waa inay aaminto. Cawradeeda waa inay xaslato, ilaaliso, is asturto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaa ay ku raalli garayso. Laakiin haddii guur laga soo doono, waxna waxaa weye waxa wada hadal ka furan yahay, waxna waxaa weeye meelaha in layska gaado, baqbaq iyo duleelaha layska fiiriyo oo laysgaado. Wuxuu wada hadal ka furan yahay waxaa weeye gabadho hadduu wejigeeda inaan arkaan rabaa ama intaa cumaacumaha aan arkaan rabaa, cukurada way bannaan tahay. Intaa wejiga ah ama cumaacumahaas inaan arko iyadoo hor fadhida oo weligeeda la fadhiyo oon khalwo jirin, ama gabdho badan baa la fadhiya ama maxaarimteedii baa la fadhiya, iyadoon keligeed ahayn oon khalwo jirin, hadduu wejigeeda arko iyo gacmaheeda intaa hore ee cukurada, wax dhiba ma laha. Haddii intaa uu ku qanci waayo, xaq oo ma laha inuu yidhahda xijaabka iska dhig, timahda aan arkay ma tima adag ba mise waa tima jilicsan, luquntaada aan arko, kubabkaada aan arko, xaq oo ma laha, mana banaana midda ayada. Waxay salafku samayn jireenna ma aha, mana dhicin xilliga saxaabada walaa bacdaha. Rasaa'il baana masalada ayadaa laga qoray, abxaad baa ka jirta. Laakiin ninkii intaa ku qanci waaye wejiga iyo gacmaha ku qanci waaye, waxaa u bannaan inuu gabadhaa gaado oo markaasi meelaha uu ka wiidaystaa u bannaan, iyadoo qada karinayso jika ku jirta iyo iyadoo hawl ku jirta iyo inuu meelaha baqbaqa ka fiiriyo oo isha ku xado, taasi way bannaan tahay. Laakiin hawl isku og yahay dharka iska dhig oo xijaabka dhig oo madaxa bannee, warka wadaadda khaldami baa la yimid oo ree muxuu ah isli ahaan jira, waa hawl khaldan, wax qabana ma jiro. Laakiin haddii meelaha adoo xabaal qodahaya ama beerfalahaya ama raashin tumahaya ama canjeero dubahaya daaqadda uu kaa khaawiso, halkaa kaa arko, kadibna uu timahaadii iyo luquntaadii iyo kubabkaadii iyo xabadkaadiiba uu arkay, wax dembi a ma laha. Saxaabo badan baana sidaa sameeyey. Labadaa masale waa in la kala qaado. Laakiin gabadha ku hor fadhida dharka dhig oo xijaabka dhig waa hawl aan sal lahayn. Hada billahi tawfiiq.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum.